Turub baad soo dhigtay. Yaa joker, imise joker buu hayaa, imise yeekuu hayaa? Waa inaan maqulaan buu turubkiisu u badan yahay, mahadhiin buu u badan yahay. Siyaasadu waa dano, waan ku dhisaya anna maalintaada i dhis. Yaa ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisu, yaa ma 90 baa tiisu. Hadalladaasi hogaamiyaha qaranku inuu sidaa u hadlaa dheeldheel iyo dhayal bay u muuqatay. Annagaan ba aaminsanayn hadalka uu iska jeedinayo, uu leeyahay waxaasaan qabanaya, annagaan ba aaminsanayn. Doorashadii 2017-kii 176 goobood baa gobolka Sool doorasho ka dhacay oonay weligeed ka dhicin.
176.
Xoogna kumaanu qabsan. Siyaasaddu waa imtixaan, ilduufiyay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaaye godod irmaana oo haddaad qaaddo aad guulaysanayso. Waa shax. Siyaasaddu maaha sida laadhuuda ee layska ridaya lixdu soo baxayo.
Oo nasiibkaa baad leedahay.
Maaha.
Komishanku markay madaxweynaha la kulmeen laba qodob ay soo jeediyeen oo ah in la helo xeer ay yeeshaan komishanka doorashooyinka qaranku iyo in la helo heshiis siyaasi ah. Komishanka doorashooyinku sidee bay doorasho u gaari karaan ama wax u qaban karaan oo ay u tixraaci karaan hadalkii madaxweynaha ee uu baarlamankaba ka jeediyey ama uu ku celceliyey inuu doorashooyinka diyaariyo inuu qabto oo lacagteedii iyo kharashkeediina la hayo iyadoo aan labadaasi la gaarin ay soo jeediyeen? Sideed u aragtay hadalka komishanka?
Dee horta commissionku meelay ka hadleen oo publicly Ma jirto.
ma jirto.
Kulan aanu annagu ururadayada kula yeelanay dareenkooda waan hayaa, kama fogeyn kaa ay madaxweynaha warkaas dibadda u soo baxay magaalada inay madaxweynaha ku yidhahdeen labadaa talo siiyeen. Annagana intaa in leeg bayna yidhahda. Waan ku bogaadinayaa, waxaanay muujinaysaa misdaaqiyaddooda ayay kordhinaysaa. Dad badan baa welwel ka qabay competence-kooda, kalsoonidooda iyo kudhacooda iyo dhexdhexaadnimadooda. Anugu odhan maayo waan ka qabay kalsooni darro, laakiin dad baa ka qabay. Runtii waxay kordhinaysaa credibilitygooda, sumcaddooda iyo karaamadooda ay kordhinaysaa inay hogaamiyaha qaranka runta u sheegaan oo yidhahdaan: "Madaxweyne, annagu jadwal doorasho iyo timeline ma soo saari karno haddaan daneeyaashu khilaafkan ka heshiin." Waana tanaan aniguna waday aan lahaa kaa haddaan nahay saasaan wadna. Commissionku timeline doorashay Maxamed uu soo saaraan, doorashada timelinekeeday soo saarayeen waa in heshiis lagu yahay, jilayaashu waa inay heshiis ku yihiin. Qabyada sharciguna waa runtooda, way jirta. Madaxweynuhuna waqti dheer buu ka dhiga adeegayay qabyadaha oo lahaa looma baahna, go'aanka maxkamaddaa lagu gelaya. Ya maxkamaddu Maxkamaddu dastuurigahay shuruuc ma samayso, laakiin qaraar bay soo saartaa.
Qabyada xeerka.
Qaraarkay soo saartay wuxuu ahaa doorashadii ururada in toos loo galo. Dee xeer bay u baahan yihiin. Xeerkan yaale meel walba gole deegaan iyo isku lifaaqan yihiin doorasho, dee waa in laga saara qodobadan isku lifaaqan oo baarlamaanku tacdiil ku sameeya. Waa wax yar oo fudud, waana waxyaalaha madaxweynaha aanu ku dhaliilayna, ku tabayno, aanu leenahay dee doorashadan ururadu afka ka leeyahay dee practical ha muuqato.
Miyaanay baarlamanku shaqadaa qaban karin, gaar ahaan golaha wakiiladuna shaqadoodii ahayn inay xeerkaa sameeyaan hadduu madaxweyne xaggiisa ka iman weydo?
Way curin karaan. Golaha wakiiladu mooshin bay ku keenayaan karaan tiro mudanayaala, laakiin Maxamedow, golaha wakiiladu wuu qaybsan yahay. Qadiyadan doorashada sida loo qaybsan yahay saddex block buu kala fadhiyaa. Kalsooni darradaa daneeyaasha haysa baa kala haysaa. Marka siduu isu muquunin karaaba aad u adkaanaysa.
Ee uu dhinac iskugu wada raaci karo.
Dee annagu iminka ururadoo kale markaanu nahay mudanayaasha ka ah xeerkaa way taageerayaan in lasoo dhigo. Haddii kuwii Kulmiye doorashadaanu iskaga aragtinay ila gaariga madaxweyne ee ururadaanu raacnay annagu yahay, haddii aanay qoladaasi nagala shaqayn oo aananu labadayada israacin, dee xataa qolada Wadani iyo mucaaradka ma muquurin karo. Oo waxyaalaha aanu conspiracy aanu ku tuhmayno, war qoladan Kulmiye waxaana idin leeyihiin run ma ka yihiin, su'aalaha badan keenaya.
Oo gaarigan madaxweyne xukuumaddii aad raacdeen aad leediin doorasha urur baan idiin qabanayaa iyo xildhibaanadiisi inaanu ku aragno oonu isku dhinac u soconaad leedahay.
Dee ha.
Marka tii ma haysaan?
Tiro badan bay ka wada hadleen, war qabyadan xeerka ma qabya tiraa, dee nalamay jirin. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha caadka iyo ciirada faraha badan. Hadalladan aan ku leeyahay hadallo aan ku xagayo dhinac ma aha qura, laakiin waa hadallo qalbigayga iyo dareenkayga ka soo baxay, waa hadallo aan waaye arag u ahay.
Marka commissionka waan ku bogaadinayaa, sidaasaan qabaa, waana sababta aanu leenahay daneeyayaasha iyadu waynaan wax ku heshiinaa. Taladaasaan ana ku wadnaa. Waxaanu isleenahay qoladan ku dhegan madaxtooyadana kalsooni buu road mapkaasi siin karaa, waa lagu soo jiidi karaa. Qoladan le doorasho madaxtooye lagama hadli karana waa inay realityga arkaan oo dee la heshiiyaa.
Waay. Maxamuud Xaashi, waxaad aad u taabatay, guddoomiye, madaxweynaha oo si siyaasi oo dhaliilaha dul hogeynayaad sheegtay. Inta badan marka siyaasadda laga hadlayana, ururada siyaasaddu markay doonayaan inay xisbi u gudbaan waxay u dhowaadaan dhinaca xukuumadda. Miyaanad cabsi ka qabin in xukuumaddu lugta ku qabato haddii aad luuqadan kula hadlayso xukuumaddii talada haysa?
Anigu iyo ururkayagu wixii aanu aaminsannahay, aragtidaanu qabno iyo waxa weeye siyaasaddu, Maxamedow, waa mawaaqif iyo mabaadi. Qofku hadduu wuxuu aaminsan yahay ka been sheego ama ka boqo, ya waxa weeye siyaasadda waa ku sabool. Annagu aragtidayada, mawaaqifteeda iyo mabaadida ka been sheegi mayno. Waxaanu qabno baanu aaminsan. Arag arrinta ku saabsan miyaydaan dowladda ka baqay? Dowladda waaba is haynaaye, Maxamedow. Kulmiye waanu is haynaa iyo xisbiyada kaleba. Baabuurtaa yaacaysa, qolo waliba waxay doonaysaa in baabuurka kale khadka ay ka saarto. Marka already marka horaan ku talagalay, waanu ku talagalay, waaba is haynaa Kulmiye iyo dowladda. Inaan waxba ila hadhayna waa oga.
Oo lagu qaban karo.
Inaanan soo bixin inay jecel yihiinna waan oga. Aniguna inaan dhaawaco oo khadka ka saaro baan doonaya, oo kaygu bedelo Kulmiye, ururkayagu bedelo.
Kulmiye.
This the front, waa xaqiiqada wey. Marka cidda aan anigu annagu kaa uu codka ka rabaa dee dowladda maaha, waa shacbiga Somaliland. Shacbiga ayaa kala dooranaya aragtiyaha siyaasiga.
Marka waxaad leedahay aragtidaydan ku qanciya shacbiga.
Aragtidayada shacbiga ku qanciyaan.
Waay. Maxamuud Xaashi, maxaa laga baran karaa bay kula tahay Turkiga? Doorasho muhiima ka dhacday oo adduunka oo dhami sugayay, xiise badanna lahayd 2023 doorashada, waxaa xasaasiyadda badan bay noqotay. Somaliland maxay ka baran kartaa? Intaasoo sannadood bay soo joogtay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiisay, Maxamedow. Aad iyo aad nin saxufiya waa araga oo dee il bishiisu ballaaran tahay, caalamka la socda baa tahay. Doorashada dalka Turkigu waxay ahayd doorashadii ugu saameynta badan sanadkan 2023-kii. Shacbiga Turkiga aynu walaalanahay guul bay u ahayd in doorasho nabadgelyadu u dhacday, dunida la xiiseynayay, sidii tii Maraykanka loo daawanayey ba 14-kii bishii dunidu u daawanaysay, nin neceb iyo nin jecel. Doorashadaas waxay noqotay doorasho saamayn dalka keliya ku lahayna dunidoo dhan ku leh, waana sumcad weyn. Anigu waxaan qabaa shan qodob oo waaweyn ayaynu doorashadaa ka baranaynaa. Taariikhda waxbaa laga bartaa, dhacdooyinka siyaasiga, xeerar, sida xeerarka la isugu daliishado dhacdooyinka siyaasigana waxa u xeerara iyadaa la isu qaataa. Ataariikhu cibar. Markuu Ilaahay ka warramayo qisaskii ummadihii hore, maaweelo iyo madadaalo maaha, waxa weeye in cibro lagu qaato buu u jeedaa, xikmaddu Ilaahay keliya wata. Marka siyaasadduna waa la isu qaataa. Waxaa la yidhaha tushaabihu bacduha bacda, way ismateshaa, way isu dhigantahay, way isu eg tahay. Waxa weeye iskuullada halkudhig baa ah jira: fi lmadrasa yucallimuunaka uma yukhtabiruunaka. Iskuullada waxbaa lagugu baraa, dibna waa lagu imtixaamaa. Ya ama alxayaatu tukhtabiruka uma tucallimuka. Noloshu kuma barto, way ku imtixaantaa, iyada imtixaankaa soo horreeya, markaasay wax ku bartaa.
Waxbay ku barta.
Siyaasadduna waa sidaa. Siyaasaddu waa imtixaan, ilduufiyay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaye godod irmaana oo haddaad qaaddo aad guulaysanayso. Waa shax. Siyaasaddu maaha sida laadhuuda ee layska ridaya lixdu soo baxayo.
Oo nasiibkaa baad leedahay.
Maaha. Waxa weeye waa shaxad ciyaarayso ama chess. Haddaad kaa qaado kaasuu qaaday, hadduu Maxamed kaa aad ku qaado kaasuu, waa inay hilaadin hal abuur oo doros bay leedahay. Marka dhacdadaa halkaa ka dhacday Kow, waxaynu ka baran karraa oo cashar innaga inoo ah, hogaamiyaha ummadda u taliyaa doorashooyinka inuu xilligeeda qabtaanu dib u dhigin inay faa'iido qarankiisa u tahay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan qaranka Turkigu wuu qaybsamay, wuxuu noqday nin controversial maana. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan geesi iyo hogaamiye guulaystay, dadna keligii taliy ayay u yaqaanaan. Anigu waxaan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay madaxweyne Erdogan inuu guulaystay 20kii sano, Turki gaadhsiiyey dalka 19aad ee dunida dhaqaalaha ugu badan. 1 trilyan bay gaadheen. Waddan muslim oo halkaa gaadhi ma jiro. 2002dii markuu xukunka yimi dalka Turkigu, dalalka ku wareegsan Ciraaq, Greeg, Suuriya dhammaan way ka dhaqaalo badnaay. Maantana halkaasuu gaadhay, G20-gu ku jira. Marka haddana macnaheedu waxa weye dhaliilihiisuu leeyahay. Wuxuu ku guulaystay maadaama shacbigiisii qaybiyey, uu qaybsan yahay, inuu doorashadii qabto. Wuxuu haystay madaxweyne Erdogan arrimo uu cudurdaar ka dhigtay inuu doorashada dib u dhigo. Maxamedu, dhul gariir baa ku dhacay, 50,000 oo muwaadiniintiisiya baa dhintay, gobollo badan baa dhulgariir ka dhacay dhowr jeer, 1 milyan oo qof baa barakacay. Waa qodob. Qodobka labaad, dagaaluu ku jiraa koonfurta Ciraaq, Suuriya, intaabuu ka dagaalamaya. PKK, jabadii Kurdiyiintu la dagaalamaya. Wuxuu kaloo galay dagaallo kaloo caalami ah, Liibiyuu ka dagaalamaya. Ya dagaalkii Armenia, Azerbaijan way ka soo dhammaatay. Waxaas oo mashaakila.
Suuriya oo milaayiin qof ka joogaan baa ku furan.
Ayuu ku dhiiraday inuu doorashada xilligeedii qabto isagoo waxaa ku jira. Waa tallaabo geesinimo leh. Wuxuu arkay ummaddiisu aragti siyaasadeed inaanu ku midayn karin, laakiin muxuu ku midayn karaa? Sanduuquu meel dhigo, war ku kala baxa, nasiib ku qaada, ninkii necebow iga coday, kii jecelowna ii coday. Waa taa waynu ka baranaynaa doorashooyinka oo la qabtaa xilligeeda ummadda inay ururiso, ku kala calaf qaato, xal u noqoto ummadda. Waa ta aynu maanta ka cabanayno. Dhacdada labaad waxa weeye kursiga oo lagu dhego ama xukunkoo lagu raago amaba aad musharaxnimo iskaga dhigto aan xilligaa macquul ahayn inay xisbigaaga turunturro u keenayso. Madaxweyne Erdogan 20 sannadood buu hor fadhiyey xisbiga AK Party, Xisbi Alcadaala Watanmiya. Laba jeer buu ra'iisul wasaarenimo ku guuleystay 10kii sano hore, laba jeerna wuxuu ku guuleystay madaxweynenimo. Waa doorashadii shanaad. Tirigaasuu ahaa. Maanta waxaa la gudboonaa inuu cid dhiso oo isagu meesha ka baxo si xisbigiisu u guulaysto. Khaladkaa uu galay Erdogan ayaa xisbiga Jamhuuriguna galay ee CHP ee ugu weyn mucaaradku. Kamaal Kılıçdaroğlu oo dhowr jeeroo hore dhacay ayaa mar labaad ku dhigay inuu musharax noqdo. Waxaa isu tegay lix xisbi oo mucaarada oo qaar islaamiyiin yihiin iyo cilmaaniyiin iyo qowmiyiin, oo qaar Erdogan xisbigiisa ka go'een oynu ka warrami doono. Waxay yidhahdeen, war musharax Erdogan dila aan samayno. Kamaal baa ku dhigay meesha. Waxay wadeen qaar badani duqa magaalada Istanbul
Oo mucaarad ah.
Kamaal Imaam Oglo inay hadday sharaxaan guulaysan karaan, oo aragti sax ahayd oo dad badan oo muxalliliin qabaan inuu aragtidaa sax ahayd. Xataa gabadha Meral Akşener ee xisbi Jayid u madaxday way ka duday, mar dambaa lagu soo Waa tii lagu soo celiyey.
Waa tii wadahadal lagu soo celiyey.
Marka dhacdada labada dhinacba in ilduuf siyaasi oo xukun jacayli uu ku dhacay, waana kuwaa labadiiba guulaysan kari waayey jawladii koowaad.
Uu jiro.
Erdogan oo weligii xisbigiisu jawla thaaniya gelin baa maanta galay. Xisbiganina waxaa la filayay maanta inuu Erdogan jabiyo taxaalufka weyn ee ururay. Weligood may ururay, waayo CHP dee 30% bay heli jireen, halkay maanta 45 ka heleen. Marka taana waynu ka baran karaa in siyaasiyiinta hogaamiyaasha xisbiyaashu aanay ku dhigin siyaasadda ee ragga kale ciyaarsiiyaan, oo markaad guuldaraysato ama aad dee kaba dheer wax qabato aad dee ka baydho. Kuyugu wuu dheer yahay. Kuyuga siyaasaddu dee wuu dheer yahay.
Wuu dheeri.
Waxa kale oo aynu ka baran karaa oo dhacdahaad waxa muhiima ah, hogaamiyuhu hadduu raggiisa haldoorka hareerihiisa tuban uu dhaqan waayo, Xurmayn waayo, xaq marin waayo, dhabarka u xoq waaye siday ugu xoqeen, scratch my back and scratch yours, dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe weeye siyaasaddu. Siyaasaddu ninka hogaamiyihii maaha nebi la rumeeyey, raaciddiisa ajar laga helayo, laga barakaysanayo, Maxamedow, maaha. Siyaasaddu waa dano, waan ku dhisaya anna maalintaada i dhis.
Waay.
Ya ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisu, ya ma 90 baa tiisu. Marka Erdogan maadaamuu ku dhigay raggiisii baa ka tegey waa weyn, raggii xisbiga la abuuray ee Kebaarti, Cali Baabajaan baa ka mid a, Axmed Daawud Ogla baa ka mid a, ra'iisul wasaarihiisii, wasiirkiisii khaarijiga. Kutub uu qoray oo aad istiraatiijiyadda kaga warramay, kitaab aad qiimo badan u leeyahay baan akhriyay.
Siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga gebigiisba uu dhigay.
uu kaga warramayo Uu ninka qaabeeyey wey.
Buldhiga u ahaa.
Raggaasaa maanta cadowgiisii raacay oo iyagoo weliba aragti islaamiya leh xisbi cilmaaniya raacay. Waxay u raaceen waxa weeye waad garanaysaa.
Waay. Marka waxaad leedahay ninka siyaasiga waa inuu ilaashado saaxiibadiisa garbaha jooga oo maalintiisa dhabarka u xoqo.
Waa inuu ilaasho Xoqo.
Waay.
Waxaa ka mid a waynu ka baranaynaa siyaasadda aragti marka laga tago mabda in la isku raaci karo dano baynu ka baranaynaa. Oo iminka xisbiyada lixdaa daawilatu sudaasiya la yidhahda, lixdaa xisbiya israacee mucaaradka ah, hal arrin baa midaysay: Erdogan ha dhaco, wuu inagu raagay, wuu inagu batay, ha tago Erdogan, ha dhaco baa midiyey. Waxa weeye xataa waxa adkayd hadday guulaystaan siday berrito arrimaha uga heshiin karayaan kale. Waa xisbi qowmiya, xisbi iminka xisbi sacaada, xisbi mustaqbal, xisbi jayid, xisbigan Kurdiyiinta ee shuuciga ah, xisbi qowmiya iyo xisbiga si waxaasoo dhan. Marka siyaasadda mararbaha waxa lagu isku raacaa ya haddaad waxaad doonayso weydo, waxaad ka fursan weydo baa la yidhaha. Qaacidadaana waynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa oo kale oo inaan inagu lahayn in hogaamiyaha ummaddu u baahan yahay doorashada madaxtooyada inuu helo 51% coda si ummadda u xukumo. Ya dee innaga waxayna soo maray in lagu xukumay Somaliland, madaxweyne ku xukumay tira 50%ba ka yar. Marka xeerkeennu ma jeexayo, ma caddaynayo. Waxaynu u baahannahay xeerarka inaynu bedello oo ninaano hadday round labaad tegayso waa in hogaamiyuhu helaa 51% codka dalka si uu kalsoonidii ummadda u matalo inuu madaxweyne u yahay. Iminka Madaxweyne Muuse berigii dhowta uu ku guulaystay.
50% iyo xoogaa
Ha, way fiicnay, laakiin waa inaynu xeer ka dhigannaa Waayo saddexda xisbi hadday tartamaan nisbada roundka hore way adkaanaysaa inuu nina gaadho 51.
oo la helo. Waay. In Maxamed Xaashi Cabdi guddoomiye, ma laga yaabaa maadaamood idinku ururo siyaasiya tihiin, xisbiyadiina idinku horreeyeyna ay ishayaan, in sidaa ka dhacday Turkiga aad isbahaysi guud u yeelataan oo Madaxweyne Muuse ha dhaco, tiro dalka ha dhaaf, inaad ku heshiisaan?
Dee qawaacidda siyaasadda waxaa ka mid ah waxaad doonaysa haddaad weydo, Maxamedow, waxaad ka fursan weydo ayaa la yeela. Si franka baan kugu sheegaya. Iminka annagu doorasho ururaanu doonayna. Hadduu Muuse jahaba dalka u saari waayo, dee waxaanu ku qasbannahay wixii laga fursan waayo
inaad yeeshaan.
Inaanu yeelo. Ya waxa weeye madaxweynaha waxaan waa shax siduu xisbigiisu Muuse waxaa maanta hor yaala taariikh adag, Maxamedow, Madaxweyne Muuse saaxiibkay. Ya Siyaasadda aanu isku khilaafsanay, laakiin saaxiib baan, saaxiibtinimadii waa meesheedi.
Waay. Oo noqonaysa.
Saaxiibkay waxaa hor yaala shax adag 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 baa hor taala.
Oo ah
Dowladdii ka horreysaan anigu ka midka ah ee Kulmiye waxay ku guulaysatay inaan taladii xisbi mucaaradii ka qaadin ee madaxweyne xisbigii oo isagii aanu dhisnoo keennay. Waxaa isagana hor yaalla inaanu Kulmiye isaga ku dhammaan, dowladda Kulmiye aanu isaga ku dhammaan. Waa tan golaha 20 guuradii ka idhi anigoo wax ka doonaya Kulmiye oo dee madaxweynaha danay kaga xidhan yihiin baan ka badheeray, aani Kulmiyaha kaa dambeeyo, madaxweyne Kulmiyaha ha ka soo degin madaarka adoo keligaaya. Erayadaasi fariin bay ahayd. Weliba saasaan u sheegay Madaxweyne Siilaanyo iyo raggiisu waxay ku guulaysteen inay dowlad Kulmiyaa iska dambaysiiyaan.
Madaxweynow, Kulmiya yuu kugu dhammaan.
Miyaad u baqanaysaa imika? Mad werwereysa?
Ha.
Maxaad uga werwereysa?
Isagay maanta waa shaxda adaga hortaala. Waa kaadhan. Muuse madaxweynuhu kaadhan buu hayaa, anigu qaar baan hayaa, mucaaradku qaar buu hayaa, ururada kale qaar bay hayaan. Waa shax tul baynu ciyaaraynaa. Markaynu afar nin nahay, siyaasaddu ekay laadin bay leedahay. Adigu Maxamedow ciyaartaad hayso waa inaan qiimeeyaa. Muxuu Maxamed hayaa? Tul baad soo dhigtay, yaa joker, imise joker buu hayaa, imise yeekuu hayaa? Waa inaan maqulaan buu turubkiisu u badan yahay, mahadhiin buu u badan yahay? Waa inaan gacan walba eega. Waa hilaadin, deedna waad dhigaysaa. Siyaasaddu waa sida isaguna kugu haya, annana qaar baa, ragga kalena qaar bay haya, waa la wada ciyaaraya. Isagaa laga doonaya shaxdu dee xisbigiisu ku guulaysan lahaa doorashada ururada, inuu xisbigu soo gudbo, inuu doorashada madaxtooyada guulaysto. Dee anna waxaan dhisayaa sida xisbigaygu labadaaba ugu guulaysan lahaa. Xisbiyada mucaaradkana waxay dhisayaan sidaasi leh, ururada kale waa shax. Dee marmarkaa waxaa yaal su'aasha adag. Markaa odhan maayo anigu suuragal ma aha, waa suuragal, laakiin anigu aragtidayda ma arko inuu Kulmiyo guulaysanayo doorashada madaxtooyada soo socota.
Haddii Ilaahay dha. In Maxamed Xaashi, Somaliland hal caqabad oo sidaa aad u soo sheegtay, qodobo aad soo taabato, xukun jacaylka aad ka hadashay, ayaa ceebta ugu weyn amaba loo arkaa inay tahay cadowga Somaliland ee yuurura ama fadhiya ama dhibka ku hadalka dadkan oo xukun jacaylka ah. Madaxweyne Cigaal baa loo kordhiyey, madaxweyne Riyaala loo kordhiyey, madaxweyne Siiraanya loo kordhiyey, madaxweyne Muuse loo kordhiyey. Somaliland kalsooni daradan iyo xukun jacaylkan kordhiska ah ayay dad badan u arkaan inay tahay cadowga Somaliland ay leedahay, inay cadow kalaba lahaynba, oo qofku markuu shaqadu ka dhammaato inuu iska tago ay dhib ku tahay. Idinkuna siyaasiyiin intaasoo sannadood, 1991 mayor baad ka soo ahayd magaalada Burco, adigoo dhalinyara ayaad soo qoraysay Somaliland markii gooni ay u istaagaysay, ilaa yoomuna haadaana siyaasadda qayb baad ka tahay. Sidee xalkaa looga gudbi karaa adoo waayo aragnimadaada adeegsanaya xukun jacaylka cadowga yuurura ee Somaliland ay leedahay?
Maxamed, aad baad mahadsantahay. Arrintaas waa arrin runtii dhibaato ina haysata. Mana aha nin mid marka dee si loo xaqsoorayo, maaha mid qof qura lagu eedayn karo. Waa dabeecad xun iyo dhaqan aan fiicnayn oo inagu fiday. Muddo kororsiimaha madaxweynayaashu sababo kala duwan bay leeyihin, dadkuna wuu ku kala aragti duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad mid u aragto xilligaa la kordhiyey duruufaha jiray gar iyo sax, waxaa laga yaabaa mid kale inuu arko gardarro. Laakiin bidabiicati alxaal dhaqanka in la bedelaa oo road map doorashooyinkeennu maalin aanay hinqan sax maaha. Waayo dee waxaaba inoogu filan dhaliil 15 sanuu baarlamaankii kan ka horreeyey dee fadhiyey, saddex mudaxileed buu mudanihii Uu mudanihii kale qaatay.
U fadhiya.
Markaa waynaynu bedelaa arrinta. Dowladahan Afrikaanka iyo dunidan saddexaad waxaa ku keena kalsooni darro. Ninbaa 30 sannadood fadhiya marka ninka la yaa Xasan Cumar Albashiir, Cumar Xasan Bashiir 30 sanuu fadhiyey, Anwar Saadaat 30 sanuu fadhiyey, waxaan leeyahay Xusni Mubaarak 30 sanuu fadhiyey, ya muxuu ahaayey wadamo fara badan, Mobutu Sese Seko, Kadaafi, ummadahaasoo dhan waxaas waa xabiyabiyey. Innaku waxaynu dhiganay nidaam fiican oo waxay ka warwaraan dadkaasi mustaqbalkooda. Deedna wuxuu saa ku dul dhimaba kursiga, godobahan uu galay buu ka baqayaa hadhowto in isagii qoyskiisa wax loo geysto. Deedna xukunkanu damaanad ba u ah. Innagu waynu ka duwanna, waxaynu qaadnay tallaabo fiican oo dhinaca iyadoo dhaliishaasi jirto. Waa maxay? Hogaamiyaha xukunku ka dhammaado waa madaxweyne dibadda jooga, saxiixun baanu lahayn. Madaxweyne Daahir Riyaala la odhanaya, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ya kuwii dhintayna Allah u naxariiso, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, saasaa la odhanaya. Waa bimacna alkalima waa madaxweyne. Waxaa loo sameeyey xeer lagu maamuusaano annagu xukuumadda yadii samayn oo aan hore u jirin, oo ah madaxweynaha noloshiisa, nabadgelyadiisa, hantidiisa, gaadhigii in la kafaalo qaato qaranku waa ma garanaysaa, oo u baahan iminkana in xukuumaddani wax ka bedesho. Dee lacagii waktigaa loo jideeyey Dee inflation baaba ku dhacay in Sicir bararka darteed ya.
Sicir bararka darteed. Waxba ma tarayaan baad leedahay.
Waxba ma tareen, in kor loogu qaadaa iminka. Dhowrkii sano gaadho cusub baa loo iibinay. Waxaasi waxay mudamin ka dhigay taladii odaynimadu ku jiraa. Hogaamiyaha markaa talada haya waa inuu marba u yeedhaa, la tashadaa arrimaha khilaafaadka waddanka ku soo gala, waa inuu war iga odayeeya, ila xaliyo, ila soo ururiya. Ya wax badan bay qaban karaan ku-xigeenada iyo madaxweyneyaashuba. Marar badan bay isku dayeen de Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf Yaasiin iyo inay de wax oran. Maantana way la gudboontahay ragga ah inay khilaafka siyaasiga ka odayeeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenada hore.
Ha, way la gudboontahay, way la gudboontahay inay muxuu ahayey khilaafaadkan xalli. Marka maadaamaynu nidaamkaa samaysanay, wuxuu qofku u warwarayo doorashana ku yimi berri in la dhibayo ama la xumaynayo ama la xidhayo ama xasha lilah. Marka dhaqanka waynanu ka gudubnaa.
Oo uu meesha ka baxo.
Ka baxa.
Waay, su-aashayda u dambaysa. Somaliland waxaa loo soo magacaabay ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynena uu tartamay, Galmudugna soo hogaamiyey dowladda maamul goboleedkaas. Xukuumaddiinina aad soo wada shaqayseen marka wasiirka daakhiliga ahaa. Saad u aragtaa ergeyga iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inay dib u bilaabmaan?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Silaanyan wasiirka ka ahaa ayaa la bilaabay oo lagu dhiiriday. Waxay taboo issue, arrin aan la taaban karin oo sensitive ah, Soomaaliba in lala hadlo aragti saxna ma ahayn. Walaaladeen isku qaran baynu nahay, waxbaynu isku darsanay, waynu kala baxnay, ilaa iyo haddana sifo sharci ah dee ya marka Nin iyo xaaskiisu hadday isqabtaan oo kala tagaan oo kala maqan yihiin, dee wayna warqad kala qaataan, wayna warqad kala qaataan.
Looma kala tegin.
Marka waxba iskaga keen badan baa iskaga keen jira. Dunidu waxay ku odhanaysaa heshiiyo, wada hadla oo wax isla dhiga. Itoobiya iyo Eritrea iyagaa isla gartay Kala taga.
kala taga.
Wadamo badan oo Yugoslaafiyadii burburtay saasoo kale ahayd. Marka waxa weeyaan aragtidaasaanu runtii qabnay, madaxweynaha iyo dee wasiiradayadii, si aragtidaa shakiga looga saaro, wuxuu inaanu ahayn wax la gudinayo, golayaashii sharciga dejintaanu geyn. Sharci dejintii baanu ku qancinay in road mapka aynu maraynaa ujeeddadaynu ka leynay sidaa yahay, waxaana wasiilo tahay. Wayna la qaateen. Waa kuwii wada hadalladii dhacay, waxbaynu ka faa'iidnay. Dunidii waa baratay inaynu laba entity nahay, Soomaaliya iyo Somaliland, yaa two entity inaynu nahay baa dunidii ogaatay. Wadahadalladii de way iska ragaadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ku bogaadinayaa inuu dib u soo coriyey oo ku dhiiriday in wadahadallada dib loo bilaabo, waayo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ragaadiyey, wuuna gacan bidixeeyey. Markaa mudnaanna umu arkin. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh mudnaan siiyey, waan ku bogaadinaya, waana soo dhoweynayaa, waanan aaminsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, masiirkoodana ay jaangooyaan, mustaqbalka uu meel ku dhammaado. Waan aad baan u garanaysaa. Ergeyga loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, horena waan uga hadlay ayaamihii la magacaabay. Cabdikariin aqoon fiican baanu leeyahay, waa nin siyaasiya oo ballaadhan oo bisil, waa ninkaa dee Galmudug madaxweynaha ka, waa ninkaa madaxweynaha doonayey, waa nin siyaasiya oo shiraban oo garan kara dareemada kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland, faham badanna u leh, dalluumahaasi intay leegihiinna garan kara. Marka nin bisali inuu malafka qaado wax weyn baanu arkaa, isagoo dee aragtida waddankiisa dee wada, haddana inuu faham ka haysto galdadliqa ulbaa la iskaga dayaa, sooma lama odhan jirin, inuu faham ka haysta wax weyn. Madaxweyne Muusena Marwe Adna oo dee madaxweyne Silaanyana u magacaabay, uu magacaabay oo gabadh marwo qiimo weyn leh, wax garada, siyaasiyad weyna, iyadana runtii ku habboon. Intaa marka laga tago, marxaladan Somaliland ku jirto Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma habboon yihiin? Waa su'aal kale. Anigu waxaan qabaa Somaliland marxaladdii maanta ku jirto, anoo wadahadalladii aaminsan oo soo sheegay, haddana marxaladdani inaanay ahayn sax marxaladdaynu wada hadli lahay, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah, waayo waynu qaybsannahay. Doorashaa baynu ku heshiin kari lahaynay road mapkeedii. Sidee baynu arrin masiiriya ya waxa weeye madaxweynihii wuxuuba ururin kari waayey intii stakeholderka ahaa. Markaa ma intaasaa malafkaa maanta? Siyaasadduna kalsooniya ammaanay u baahan tahay.
Laakiin soo iyaga looma doorano, madaxweyne looma dooran inuu hogaamiyo waddankiiyo go'aamo u soo gaadho oo cid ula soo fadhiisto. Miyaanu markaa xaq u lahayn inuu isagu doodaa galo marka laga tago khilaafka siyaasiga ee gudaha ka jira?
Madaxweynuhu, Maxamedow, muddadii xaqa uu u lahaa ee la doortay sharciga ahayd ee codka ummaddu siisay way dhammaatay. Muddada uu maanta talada dalka ku hayaa waa toobal care iyo ammaano, waa muddo kororsiimo.
Laakiin sharciya.
Sharci ah anugu waan qabaa. Anugu ma yihi qolada tirahdaa madaxweynuhu muddadii ka dhammaatay iyo sharci dar ma qabaan. Madaxweynuhu dariiq sharciya baa loogu kordhiyey, golihii guurtigaa u kordhiyey, waa sharci, taasaan qabaa. Waa kaga duwanay dee mucaaradka qaarkood. Laakiin madaxweynuhu waa muddadii uu kalsoonida buuxday haystay ma aha. Waa kow. Laba, qarankiisi wuu qaybsan yahay, siyaasiyan buu qaybsan yahay. Marxalad adagna waynu gelaynaa. Waa arrintani kalsooni bay u baahan tahay. Markaanu gelaynay, Maxamedow, dee Siilaanyo iyo xukuumaddiisu keligii tuurta may saaran mashruuca. Ya labada hogaamiye mucaarad baa luu yeedhay, guddiguu Faysal ku jiray, Cabdiraxmaan waataan u yeedhnay, shirarkii Dubay loo yeedhay, soo maad garan? Waayo waxaanu la dhowrayay kalsoonida stakeholderkan. Iminka raggeenaa doorashada ku heshiin waayey shir meel ma isugu tegaya? Waa su'aal adaan ku weydiinaya. Inteebay nisbadaasi leeg? Siyaasadduna waa faq iyo xan iyo boqol wax. Dee taras baynu u baahanay, innaga dhexdeennaaba taras u baahan. Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa madaxweynaha labada dowladood, anigu dadafayn maayo, way wada shaqayn karaan. Waxay ka wada shaqaynayaan arrimo badan oo siyaasadda wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu, dadafayn maayo inuu dowladda Soomaaliya siyaasadday ka wada shaqayn karaan, dhaqaalay ka wada hadli karaan, arrimaha xanibad bay ka wada hadli karaan, amuuro badan oo hawl maalmeedka ah. Qadiyaddaa nabaddaa ka mid iminka wafdigu ka jooga iyaga, waxaasoo dhan bay ka wada hadli karaan. Road map waa la samayn karaa wada hadallada ah. Wax road map dhaafsiisan maanta ma geli karayno.
Sidee lagu gaari karaa baad leedahay arrinta?
Waa in dalkan doorashooyin ka dhaca, kalsoonidii ummaddani isu soo noqotaa, aynu is ururinaa, midownaa.
Su-aasha u dambaysa, haddii xalkaa aad gaari kari weydaan, doorashooyin inay waddanka ka dhacaan, mustaqbalka Somaliland siduu u ekaanaya?
Ilama qurux badna, ilama qurux badna, haddeerna ma qurux badna. Caloosheenna qaydhin waynaynaan u qarin. Somaliland 32 sannadood baa maanta la xusaya sanad guuradeedii. Maalin walba maalinta ka dambaysa inay ka sii korto, ka xoog badnaato bay ahayd. Inaynu soo janjeersano. Qofku wuxuu janjeersadaa markuu gaboobo, laakiin markuu 32 marayo waa xilliga ugu fiican. Ya waa kuwa dhallinyaradaada kuu shaqaynaysa, waa markuu ugu qurux badan yahay inaynu kobocno oo korro. Waa anigii kugu yidhi tiirarkii hayey baaba iminka dhaawacanoo xargalay, xarkaa waa inaynu ka saaraa, haddii kale guriga tiirarba ayuu dumaya. Markaa mustaqbalka Somaliland ma wanaagsanaanayo, black and white.
Haddii bahladaas doorashooyinkaasi dhici waayaan.
Haddii doorashooyinkaasi dhici weydo, ummaddani heshiin weydo, ma wanaagsanaanayo. Mas-uuliyaddeedana nin kasta oo haldoori waxbuu ku yeelanaya, inta weynna madaxweynaha yeelanaya.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, waxau ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo booqasho kooban istuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday, waraysigaasi koobanna na siiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waraysigaasi iyo xogta muhiimka ah ee bulshada la wadaagay ee arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, dhaqanka iyo weliba xaaladda guud ee doorashooyinka Somalilandba la xidhiidha. Aad iyo aad baan kugu mahadsantay.
Aad iyo Aad baad
Aad iyo aad baad mahadsantay, mahadnaqay.